Ee xisbiga iyo howlihii uu soo qabtay iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacii howlihii, warbixintii wanaagsaneed waa nalaga siiyey, tii gudaha hadday noqon lahayd, tii xisbiga, tii isku xidhnaanta jaaliyadda, dhammaan tii taariikhda. Marka imika waxaynu sugnaa waxa weye warbixintii gudaha. Marka halka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afgaab.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilahay baa subxana wa tacaala mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa jamhuurkan madaxda xisbiga Wadani, rag iyo dumarba leh, ee igu soo dhoweeyey Norway ilaa xalayto ilaa maanta intaan idinla joogay iyo ayaamahan idinla joogi doonana, insha Allahu tacaala, sida wanaagsan ii soo dhoweeyey aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaana weeye waa deyn fara badan oo aan sii qaatay baan filayaa, oo marka dadku si xooga kuu soo dhoweeyaan waxa weeyaan dee culayskeeday leedahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaasi, waana milgihii iyo aynu lahayn weeye. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ama aan si gaara u salaamaya madaxda halkan fadhida, guddoomiyaha hore Bulxan, guddoomiyaha cusub Norway Injineer Axmed Faarax, xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo America Master Cumar Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool maantaan la kaftamo, wuxuu yidhi, "Dadku maxay iga moodayaano dee nin cidla iska fadhiyo iska qaylinaya lagu moodaya, isagoo mashquula maanta dhammaan la socday moogtay." Marka aad buu mashquul u yahay, shaqo fara badan buu hayaa oo aad u fara badan buu hayaa. Weliba wuxuu ka shaqaynayaana waa lacag, oo qofka lacagta ka shaqeeyaana waa kasii duwan yahay. Marka dadka laakiin meelaha ku arkaya waxa u yaqaanaan nin meel iska fadhiyo, maaragtay, saaxiibul marfashaho ayay moodayaan. Ma moodayaan nin lacag saa u kala samaynayo inuu yahay. Dadku saa uma yaqaanaan. Marka aad iyo aad buu Cismaan u mahadsan yahay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa Xildhibaan Beegsi. Xildhibaan Beegsi berigii isugu kaa horreysay, berigii 2005-tii xildhibaanka noqday, dee nin dhalinyaro buu ahaa. Imankana dee imanka weli waa dhalinyaro, imanka weli waa dhalinyaro. Xilligaa kolley rag ninkii ugu yaraa buu ahaayee baarlamaankii 2005-tii ku jiray buu ahaa. Waxaan u malaynayaa qof ka da' yaroo ku jiray maalinta muujirin golaha. Xildhibaanka aad iyo aad baan u salaamayaa. Hablaha dhammaantood, mas-uuliyiinta iyo aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa. Xildhibaan waan soo dhaweynaynaa, xildhibaanka waan soo dhaweynaynaa Ifraax Cumar. Hawl weyn baa dee kuu taalla. Hawshaa weyna insha Allah Allaha kuu fududeeyo. Xisbiguna kolley dee wixii uu hablaha la qaban karayo wuu isku dayi doonaa, wuu la qaban doonaa. Hablo badan buu xisbigu leeyahay musharaxiina. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay hablahaasi ay soo baxaan. Safar kooban baan idinkula joogay baryahanba Yurub. Waddanka doorashaynu ka soo baxnay 2017-kii. Caadada doorashada had iyo gooraale waxay keentaa marka doorasho ay dhacdo in muddo la kala furmo. Markaa safar kooban oo ah dardargelinta xisbiga, maadaama howlihii dee dib u bilaabmayaan, koomadii dhacday 2017-kiina dee laga soo dadka loo baahan yahay in laga soo baxo. Meelo badan oo Yurubtana waa soo maray, qaarna insha Allah waan sii mari doonaa haddana, oo kolleyba 4ta bishana inaan Holland tago. Marka waxa uun ii hadhay areadan Faransiiska iyo Denmark. Iyagana haddaan ka gaadhsiiyo iyadoo aan waddankii si degdega ugu noqonayo, Waan marayaa insha Allahu intay ka gaadhsiin karo, laakiin waxay waqtigan eegi doonaa. Marka hore, guud ahaan dee kolleyba waddanka wax idinka qarsoono badani ma jiro, oo waxaa hadda imika adduunkii dee waa ogtihiinoo waa qolkan aynu ku jirno ayuu ka mid yahay. Fadhigeennan hadda meel kasta waa lagala socdaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa, waxay ku tusaysaa in intaan halkan wada fadhida iyo qof qaarad kala jooga inaynu isku si wax u arkayno waxna u maqlayno. Laakiin waxaa dhici karta waxyaabo yaryaroo u baahan un xisbi ahaan iyo maamul ahaan iyo xukuumad ahaanba halkay wax marayaan inaynu maaragtay si dee maaragtay aynu inagu xisbigii aada u ogaataan halka ay wax marayaan iyo tallaabooyinka laftiinu aa markaad halkan joogtaan aad dhaliilaysaan, aad leedihiin xisbigu muxuu mas-uuliyiintii xisbiga ee halkaa idinku matelaysay tallaabada ay qaadeen way mararka qaarkood way soo baxdaa in weliba mas-uuliyiinta qurba joogta ee xisbigu aad bay dagaalkoodu waxaad moodaa waan kala dagaalkeenu uu kala duwan yahay. Dagaalka halkan baa kulul, kan qurbaha ayaa kululoo markaad tallaabo aan qaadno canaanta ugu badani waxay ka timaadaa qurbaha, xisbiga dibadda qurbihiisay ka timaadaa, mas-uuliyiinta xisbiga ee dibadda joogta ayay ka timaadaa iyagoo saluugsan tallaabooyinka qaarkood. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan nin faras dabadii ka degay meel uga toolman buu waayay. Tallaabooyinka qaadano waxaan u aragnay inay yihiin tallaabooyin lagu badbaadin karo geedi socodka doorashooyinka, tallaabooyin lagu badbaadin karo isku xidhnaantii iyo maaragtay isjiidashadii waddanka Somaliland. Taasunbaa kaliftay inaan mararka qaarkood ay dhacdo inaanu samayno tallaabooyin aa u aragtaan inaanay munaasib ahayn, laakiin marka hawsha la wado munaasib noqonayso. 2017-kii doorashaa dhacday. Doorashada golaha baarlamaanku waxay ahayd inay dhacdo March 2018-kii bay ahayd inay dhacdo. Golaha maanta fadhiya dee waa ogtiino hadda sanadkiisii 16aad baa bilaabmaya Sebtembar wixii ka dambeeya. Sebtembartan imika waxaa u buuxsamaya 15kiisii sannadood buu ayaa u buuxsamaya. Intaa imika saddexdaas sannadood ee xukuumaddan dambe ee Kulmiye ay xilka haysay, murankeenna ugu weynaa wuxuu ahaa waar doorashooyin si ay doorashooyinka hore khalkhal hadday naga galeen aynu saxno oo aynu wax wada muuqda oo nidaamka waddanku leeyahay ee xeerarku dhigayaan waxay ka wada muuqdaan aynu samayno iyo samayn mayne midmadowga ha iskaga jirto ayaa muddo ay nagaga lumeen, waqti badan nagaga lumay. Waxyaabaha aanu anagu u maraynay, meelaha aanu anagu u maraynay, waxay dhammaantood waxay ahayd sifadii sharci ee sharciga waddankuna siinaya, xeerarka waddanku waddooyinkii ayna siinayeen inaanu u marno ayaanu u maraynay. Ma jirto soo jeedin xisbiga Waddani sameeyey oo baalmarsanayd xeerarka waddanka. Mar kasta oo xisbiga Waddani uu dalab ka hadlayo, hadday commission tahay iyo haddii ay tahay nidaam kale oo wax lagu saxayaba, dhammaantood wuxuu u mareeyey xeerarka waddanku u mareeyey. Laakiin inta badan diidmada iyo qarshashacdu waxay ka imanaysay xukuumadda Kulmiye ayay ka imanaysay. Wakhtigaas lumay mas-uuliyaddeeda de waxa leh hoggaanka waddankaa leh, waayo inagu nidaamka doorasho iyo nidaamka maamul iyo nidaamka isku haynta dalka iyo dadka iyo badbaadada Somaliland, iyo haddii ay tahay wadahadallada ay Somaliland la gelayso Soomaaliya ay la gelayso, dhammaantood mas-uuliyadda waxa leh maalin walba ninka jooga ayaa leh.
Nidaamka aynu innaga waddankeena ka shaqaynayaana waa nidaamka madaxtooyada weeye. Marka la yidhaahdo dowladda iyo marka la yidhahdo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Dowladda innagaa ka mid ah, baarlamaanka baarlamaanada ka mid ah, waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah. Laakiin marka xukuumadda la yidhahdo, waxaa mushkiladdu tahayna waa xukuumadda weeye. Xukuumadda ayaa u ah intaasi guddidii fulintii u ah. Xukuumadda ayaanay ka go'daa inay doorashooyinkii qabato. Xukuumadday ka go'daa inay dadkii reer Somaliland oo kala jeesjeestay inay isu ururiso. Waa ogtihiinoo maalin walba waddankeena jeex baa lagu murmaya ama jeex baa sii go'ayo. Maalin walba waad arkaysaan halka ay wax marayaan. Xukuumadda hadda joogta ficlan arrintaa uma dhega nugla, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ummaddeenna uu hagaajiyo, innagana uu iskeen waafajiyo. Hadda waxa ay taagan tahay oo meel la soo gaadhsiiyey oo tanaasulo badan iyo howlo badan habeendhax iyo guuraba loo sameeyey in doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku inoo qabsoomaan. Muhiimaddu waxa weeye, war dalkani kuma soconayo doorasho la'aan, dalkani kuma soconayo jujuub. Dalkani wuxuu ku soconayaa inuu nidaamkii uu qaatay ee ahaa nidaamka doorashooyinka ee kuraasta la isugu dhiibayo in ay qabsoomaan. Arrimahan imanka qoladan ay u cagajiidaysaana waxa weeyaan waa delay tactics. Doorashada 2022-ka inay carqaladeeyaan ayay hadda waxyaabo fara badan oo saddexdaas sannadood ba taagnaa ay ku sibir leedahay, oo ay hadda maarata ay doonayaan inay 2022-ka doorashada madaxweynaha wixii dib u dhigi lahaa ayay ka shaqaynayaan. Ma aha wixii ay ku soo bixi lahaayeen intay tartan galaan, kama shaqaynayaan taa, laakiin waxay ka shaqaynayaan ba horta 2002 inay wax ku darsadaan. Taas bay ka shaqaynayaan. Taas sidii ay u heli lahaayeenna waa inay doorashooyinka ka horeeya carqaladeeyaan. Hadda maalin dhoweyto waxaa timelinekii doorashooyinka ayaa muddo imika laga wada hadlayey. Komishinkii hore ee meesha ka tegey 2019-kii waxay soo saareen timeline bay soo saareen ay leeyihiin doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaan ku qaban karnaa muddo 10 bilooda. Marka mashaakilka doorashada hortaagan laga hor qaado ee ay ka mid tahay ishaysadka xisbiyada, ay ka mid tahay dhammaystirka xeerarka doorashooyinka, ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo nidaamka kootooyinka, ay ka mid tahay soo xaraynta dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa, waxyaabaha marka la isu keeno waxaanu ku qabanaa 10 bilood. Komishinkaa hore meesha way ka tageen, komishin cusub baa yimi. Haddana timelinkii baa la isugu yimi. Komishinkii hadda la wareegay dee meel kale wax kama keenayaane, waxay yidhahaan 10-kii bilood baan ku qabanaynaa doorashadii. Mashaakilaadkaasna marka la xalilo ee wixii ayna dhamaysan 10 bilood baan ku qabanana. Qolada Kulmiye iyaga oo arrintaasi waxay yidhaahdeen maya, waa in 6 bilood aad ku qabataan. Kamay ahayn inay doorashada jecel yihiin, doorashadu inay hore u soo dhacdo ay deg deg ku qabtaan inay jecel yihiin, taa maaha. Macnaheedu waxay ahayd inay doorashadan si aanay u dhicin muran la geliyo oo 10 bilood oo diyaargarow leh oo diiwaangelin leh oo diyaargarow doorasho leh oo doorasho leh 6 bilood inaad ku qabataan, haddii kale meesha iskaga taga inay muran halkaa ka dhaco, kuwan commissionkana haddii la doono ay kala diraan oo ah haddana commission dambe oo muran dambe iyo sheekooyin dambe iyo halkaa nidaamka doorashooyinku ay khalkhal ku galaan. Ujeeddadoodu marka lasoo ururiyo intaasun bay ahayd. Laakiin adigu imaka muddada lagu heshiiska inta uu badan lagu yahay waa 9 bilood ay qolada commissionkuna ay soo saareen. Marka anakuna xisbi ahaan xisbiyada kale waxay yidhahdeen 10-kan bilood wixii laga jari karayo ee ayaamaha shaqada ee la iscunsiin karayo halaysu gegeeyo. Marka adigu 9 bilood baa ka soo baxay. 9 bilood macnaheedu waxa weeye inay May labada kun iyo 21-ka inay doorashada inoo dhacdo. NF haddii ay waqtigaa ku dhacdo way inagu filan tahay, waanaynu kaga diyaargaroobi karnaa doorashooyinka kalena, waynu kaga diyaargaroobi karnaa. Buuq kalea dee jiro, waad ogtihiinoo saami qaybsi baa meesha maraya isna. Dee imanka gobolka Awdal oo kale way arrintiisu dee odayaal dadkii deegaanku aad bay arrintaa uga hadlayaan. Dad badanoo halkan jooga ama qurbaha jooga way weydiinayaan su-aashaasi, waxay leeyihiin idinku xisbiyada mucaaradka maxaa yaa u danaynaysaan? Dadka qaar baa u qaadanaya in xisbiyada mucaaradka ay luminayaan taageeraday ku leeyihiin gobollada galbeedka. Arrintuna sidaa maaha. Waxa weeyaan golahay maanta joogaa wuxuu joogaa 15 sano joogaa. Arrinta arrimaha aynu u baahannahay inta badan uu ku iman karo waxyaabaha dee inta badan saami qaybsiguna uu ku iman karaana waxa weeye dalka sharciga ahina waxa weeye in tirakoob laga sameeyo waddanka. Tirakoob xukuumadihii hadda joogay, tan joogtay iyo tii ka horreysa Kulmiye, midna may samayn, manay u dhaqaaqin, waddadeediina ma hayaan. Haddii la yidhaahdo ha la isku xidho tirakoob iyo doorasho, ha la isku xidhayna, macnaheedu waxay noqonaysaa dalkan wax doorasho la yidhaha inaanay ka dhicin. Marka waxaynu kala dooranaynaa bal horta inaynu hello garown iyo meel aynu ku diyaarsanno nidaamkii aynu ku samayn lahayn tirakoob, iyo inaynu hello dadkii cadaadin lahaa, dad tirakoob inoo sameeya cadaadin lahaa ee arrintaa ka shaqayn lahaa. Inaynu taa baadi doonno iyo inaynu isla degamsanaano oo ay arrintu noqoto waxba doorashana yay dhicin, waxbana yay jirin. Labadaasaynu kala doorannay, xisbiyaduna labadaasay kala doorteen. Waxay doorteen maadaamaanay muuqanin inay xukuumaddan maanta jirta ay samaynayso tirakoobkii, nidaam dadkan lagu kala hagaajiyana aanay keenaynin, doorashadu ha dhacdo oo markaa baarlamaan kan 15-ka sano joogay iyo dadkan maaragtay muddada dheer meesha dee xaaf u noqotay, dee owners ka noqday xafiisyadii ummadda loogu shaqayn lahaa, in iyaga meesha la dhaafiyo, bal markaa aynu saaxad kale iyo fakar iyo dad ka fakeraya oo buuqan iyo arrintanna ay u muuqato inay gobol waliba uu dee soo xulo, oo taas aynu markaa ku gallo doorashadii, markaa kadibna aynu diyaarsanno wixii aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu ugu talagelayno inaynu ku samayno tirakoob aynu ku samayno. Waxaa kale oo dee daba socda doorashooyinkii kale dee madaxtinimada daba socoto, oo ah ta ugu muhiimsan ee qabanaysa shaqooyinkan dee dadkeennu ay qarankeennu u baahan yahay, ee qabanaysa waxa uu dadkeennu dareemayo, baahida uu dadkeennu dareemayo, ee hadday tahay kala qaybsanaanta gudaha, haddii ay tahay garsoor la'aanta ama cadaalad xumada laga tirsanayo, la tirsanayo ee ku salaysan nidaamka awood qaybsiga ku salaysan ama nidaamka maaliyadeedba ku salaysan, noocay tahayba, taa sidii dee looga bixi lahaana waa inaynu la nimaadno oo maaragtay doorashooyinkaa dambena aynu diyaar garowno. Arrinta markaa meesha taallaa waxa weeyaan dee marka xaaladuhu, Allah akbar, xaaladuhu inta badan eriyadaasay ayay marayaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu ammaami tegey oo inoogu barwaaqeeyey iyadoo ay xaalado adag oo caafimaad darrena ay iska jireen, inkastoo waddanku imika uu fiican yahay oo xanuunkan imika wadamadan aadka u halaakeeyey hadda waddankeenu uu ka ladan yahay. Nimcada kale waddankeenii taallaa waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacaala inaanu maamul xumo iyo isugu keen darin abaar, oo waddanku abaar barwaaqa weeyaan, oo xaggaasna Ilaahay uu inooga nimceeyey. Arrinta kale markaa aan kolleyba dee reer Norway iyo guud ahaan reer Yurub baan ku baraarujinaya waxa weeye dee xisbiyadii ama xisbigii Waddani wuxuu u baahan yahay in xoog dhaqaale oo tii aad samayn jirteen waagii hore Meelaha dee uu xisbigu ku tiirsanaa exact ka xoog bay ahayd Norway. Dee marka Ingiriiska laga tago, meelihii soo raaci jiray Norway iyo Sweden iyobaa ugu badnaa. Laakiin aad bay loo kala daatay. Iminka muddo waxaan dhex joogay oo aan meelo badan tegay, meesha la Germany, dad fara badan baa jooga. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka ama 30-ka sane soo socda inay noqoto meesha ay dadku ay ugu badan yihiin, laakiin dad cusub baa jooga oo u baahan in waqti badan la geliyo. Waan dadaalay inaanu imika wax badan ka samayno oo aanu meelo badan, aanu gobollo badan laga sameeyo, laamo fara badan la sameeyo, maadaama uu dalkuna dal weyn yahay. Arrinta markaa muhiimadda ahee aynu halkan aan idinku imi, aan idinkula joogana, waxa weeyaan marka hore inaan idin baariko oo maaragtay aan idinla baariko guddoomiyaha cusub, Injineer Axmed Faarax, oo hawl weyn ay dee aad dusha ka saarteen oo aad u igmateen inuu idin hogaamiyo muddooyinka soo socda, ay tahayna maaragtay waxna aanu qaban karin haddii aydan la shaqaynin. Waxa uu looga baahan yahay halkan in dee maaragtay dhaqaale mimbarku inuu barto membership si aad u heli karto. Haddii uu dadku ay kuu bataan, 100 qof markaad hesho ama 200 markaad heshona way kugu kala wanaagsan yihiin. 200oo qof haddaad hesho oo mimbarku siiya, haba yaraado mimbarku yahay, waxa weeyaan wax fiican bay ayay kuu tarayaan. Dad waa inaad dad badan aynu urursannaa oo aynu mimbar ka helo, waayo dadku marka xisbiga waxaad ku taraysaan laba arrimood baad xoog wax ugu taraysaan: inaad dhaqaale ku caawisaan iyo inaydun talo ku caawisaan. Labadaas baa xisbigu wuu u baahan yahay, oo taladina wuu u baahan yahay, dhaqaalaha uu ku soconayana, waayo talo kastood soo jeedisaa dhaqaalay u baahan tahay. Haddaad imanka tiraahdo talo soo jeediso, aad igu tirahdaan waa inaad halkaa ka baxdaan oo shir halkaa ku samaysaan, shirkaasi dhaqaalo u baahanaya. Marka talo kastaa dhaqaalay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xaaladda adag ee aynu ku jirno waddankan iyo waddamada kaleba, iyo sidaad u timaadeen ee aad halkan noogu ixtiraamteen ee aad maaragtay golahan isugu keenkeenteen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waga baryaya, waqalka daaya waga.